Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan u sheegayaa in lay taagay oon caadi ahayn.
Ilaahay iyo ummaddiisa ka xishooda, reer Nairobiyow. Dadkan fadhiisiya, dadkanaa saa u istaajiseen fadhiisiya. War dadku maxay idinku sameeyeen, idka cuneen? War hadhow baa la wada hadlaayo, arrinkan loo wada fadhiisanayaaye, bal dadkan taagan fadhiisiya. War noo fadhiisiya dadka. War qof bili aadan oo 4 cisho taagan lama arkine, bal ninkan horta balbaarkinkiisii ku celiyo, fadhiisiya, oo arrinkan aynu iskaga wada nimaadno, oo arrinkan aynu ka wada fadhiisanno, oo wuxuu idinka sameeyey ama wuxuu idinka cunay hadhow waad noo sheegtaane, ninkan fadhiisiya, bilaahi calaykum. Midda kale, Qamar waanu aragnaabee, dumaashiday Rayaan Bajaaj mar haddii isagii la taagay, iyadiina miyaa la seexiyey? Ila isagii waanu aragnaabee, inaanu isaga keligii ka hadalna maahee. Dumaashiday baa naga maqan, Rayaan Bajaaje, iyadiina miyaa la fadhiisiiyey? War isagu waxaabu helayba, nasiib buu helay uu moobil ku helo, wax noo soo duubee.